Magaceedu waa Fardowso Taliso. Ma aysan noqon mid daciif iska dhigta oo dhul yaala. Waqtigeedii dhallinyarnimadana ma aysan ku ciyaarin. Iyadoo asaayu u saaran yahay weli, islamarkaana uu u muuqanayo sawirka saygeeda Farxaan Qaroole, ayay qaadata go'aan hore saygeeda ugu dhiirigelin jiray. Waxa uu macsalaameeyey marxaladdii iskaabulinimada. Waxaa qabsoomay maanta uu dhacay meherkiisa. Waxa uu guda galay nolol uu ku faraxsan yahay, islamarkaana uu ku qanacsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna daawadayaal, soo dhowaada waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leeyahay ee Aadan Karaama. Sidoo kale waxa aad soo raaci kartaan oo aad soo booqan kartaan baraahiga kale ee bulshada sida TikToka iyo Facebook, oo labadaba ay ugu qoran yihiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad ina soo booqato, fadlan subscribe inagu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka cas si ay kuu soo gaadhaan oo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, 1001 jeer baad mahadsan tahay, madaxana waad inoo saaran tahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Sidaad hordhaca aragteen, waa laba qodob oo koobkooban. Mid waxa uu ku saabsan yahay warka farxadda leh, waa Daaci Mukhtaar oo ugu dambeyntii iskaabulanimada ka baxay, gruubka guddoomiyenimadiisii wareejiyey, haddii uu wasiirka ahaa wasiirkii wareejiyey, nimay ku hadhay howlahaysaa kaga dhigay. Marka alxamdulilaah, waa war farxad leh. Halkan aan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay adiga iyo xaaskaagaba Ilaahay ubad khayr qaba ha idinkala siiyo, isku waara. Maxaan kuu sheegaye, kala helana awlaad saalixo wanaagsan oo idin anfacda idinka iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo dalkeennaba. Muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan warbixin yar oo kooban oo laga diyaariyey ninka la yidhaahdo Daaci Mukhtaar ayaan idinku bilaabayaa. Sidoo kale waxaa inoo soo socda ee hayga degdegina warbixin iyadana kooban oo aan idinka hayo xaaskii ninkii la odhan jiray Farxaan Qaroole oo tallaabo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed ay markaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad ula dhaceen qaaday, isla markaana maxaan kuu sheegaya bogaadin mudan. Wuu inoo soo socdaa qodobkaasi, bal marka hore aan idinku bilaabo Daaci Mukhtaar iyo guurkiisa iyo muuqaal yaroo kooban.
Waxa uu macsalaameeyey marxaladdii iskaabulinimada. Waxaa qabsoomay maanta uu dhacay meherkiisa. Waxa uu guda galay nolol uu ku faraxsan yahay, islamarkaana uu ku qanacsan yahay. Waxa uu yagleelay guri cusub iyo sidoo kale nolol aas-aaskeeda u qurux badnaan doonta, sida uu tilmaamay. Shakhsigan ka hadlayo waa Daaci Mukhtaar oo maanta meherkiisa u dhacay. Daaci Mukhtaar ayaa si kooban waxa uu yidhi: "Anigu waan xarooday." Taas uu kala jeedo anigu marxaladdii iskaabulinimada waan macsalaameeyey. Waxa uu yagleelay guri dhismihiisa waqti badan uu ku soo baxshay. Waxay iscalamadeen gabadhii uu rajeynayay mar uun inuu gacanta ku dhigo. Waxa uu hirgashay noloshii la xiriirta mar uun inuu ka baxayo marxaladan iskaabulinimada. Farxaddii sidoo kale dhoola caddeyn badan ayaa laga dareemayaa muuqa wejigiisa. Bartaan uu fadhiyo waa halkuu ka dhacayo meherkiisa. Waxaa goobta xaadira marti sharaf kala duwan oo goobta lagu casuumay iyo sidoo kale shiiqii meherka goobjoogga ka ahaa. Farxadda uu guda galay Daaci Mukhtaar waxaa ugu mahad celiyey islamarkaana hambalyo badan u diray dad badan. Daaci Mukhtaar iyo sidoo kale gabadha dunida uu ka xushay islamarkaana xaaskiisa noqotay waxay soo wada mareen marxalado la xiriira xagga jaceylka, farxad badan, taasoo u muuqanaysay maalin uun inay gudagali doonaan nolosha la xiriirta wehelka. Waxaa hadda ay aasaaseen gurigoodii, waxaana dad badan ay ugu duceeyeen in Ilaahay uu ka dhigo lamaane nolosha farxad iyo sidoo kale waqti qurux badan ku wada qaata, Eebbana uu kala siiyo owlaad baari ah. Farxadda ka muuqanaysa wejigiisa Daaci Mukhtaar ayaa lagu qiyaasi karaa in qof waliba oo marxaladda iskaabulnimada ka baxaya islamarkaana ku biiraya nolosha ku dheehan wehelka ay u tahay maalin qurux badan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad muuqaalka koowaad aad ka hesheen markaasi, islamarkaana aad ka bogateen warbixinta yara kooban ee laga diyaariyey markaasi Daaci Mukhtaar oo guursaday, ka baxay iskaabulanimadii. Maxaan kuu sheegayay, qoladii ay ku hadhina yidhi nimay ku hadhay howlahaysaaye, war meesha iskaga soo kaca. Muuqaalka labaad isaguna waa muuqaal aad iyo aad dadkao dhan u farxad gelinaya runtii. Taliyihii gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole, waa tii qaraxa lagu dilay ee uu dhowaan geeriyooday.
Kadib muddo yar oo toddobaad kadiba, saaxiibkiisii dadka ugu dhowaa oo islahaa u aarwaatii asagana la dilay, asagoo weliba toddobadii ku jiro oo markaa guursaday saaxiibkiina. Haddaba xaaskii Farxaan Qaroole ayaa aan intay gacmaha isa saarto ooyin oo guriga intay fadhiisato, maxaan kuu sheegayay, ciyaalkii qura diiradda saarine, ciyaalkii iyo waajibaadkii hooyanimo iyo kii aabanimo intay soo gudatay ayay haddana waxay samaysay, waxay ku dartay waajibaadkii qaran ee ninkeeda uu baneeyey ee Ilaahay haw raxmadee booskii uu ka baxay oo kale ayay gashay, oo waa hogaamiye ciidan bay noqotay, booliiskay ku biirtay, waxayna la dagaalamaysaa nimankii markaasi cadowgala ahaa ee maxaan kuu sheegayay ninkeeda uu la dagaalamayey. Bartii ayay jihaadka kasii bilowday iyaduna. Fardowsa Taliso waa xaaskii taliyihii hore ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo yacni qaaday run ahaantii tallaabo aad iyo aad iyo aad bogaadin u mudan, ummadda Soomaalida oo dhan ay tahay inay soo dhoweyso. Maxaan kuu sheegaya, wax lagu farxo ah, wax la sheego oo loo soo gudbiyo bulshada weliba ah, li'annahaa role model waxay u noqon kartaa gabdho badan oo badan oo badan oo Soomaali oo Soomaaliyeed oo hooyooyina sideedoo kale, oo nimankaa iyaga ah ay markaasi ka dhigeen, maxaan kuu sheegay, carruurtoodii agoon oo aabayaashood ay dileen. Marka gabdhahaasay hormuud noqon kartaa, gabdhahaasaa ciidanka ku biiri karaa, gabdhahaasaa sirdoon noqon kara, kuwaasaa boolis noqon kara, kuwaasaa military noqon kara, kuwaasaa dhinacna waajibaadkii reerkooda iyo carruurtii odaygooda uga dhintay dhinacna ka korin kara, dhinaca kalena maxaan kuu sheegayay dalkooda iyo dadkooda difaaci kara oo ammaanka iyo ciidamada iyo maxaan kuu sheegayay qaybaha ku biiri kara, oo wuxuun tabarucaad ah oo nimankoodii iyo raggoodii la laayay ay ugu aarayaan yacni markaasi samayn karaa. Bal yaanan warka idinku badinin, aan marka hore idiin soo gudbiyo muuqaal yar oo kooban oo ku saabsan ama warbixin yar oo kooban oo ku saabsan yacni Fardows Taliso iyo maxaan kuu sheegayay tallaabada cusub ee qaaday.
Magaceedu waa Fardowso Taliso. Ma aysan noqon mid daciif iska dhigta oo dhul yaala. Waqtigeedii dhallinyarnimadana ma aysan ku ciyaarin, iyadoo asaayu u saaran yahay weli, islamarkaana uu u muuqanayo sawirka saygeeda Farxaan Qaroole, ayay qaadato go'aan hore saygeeda ugu dhiirigelin jiray. Jiifka qoriga ayaa kala qiimo badnaaday dhibcaha dhiig ee dadkeena daadanaya ayay dhibsatay. Labiskii faashiyoonkana waxay ka doorbiday darees ciidan. Qofkan ka hadlayo waa xaaskii Allah u naxariistay uu ka geeriyooday Farxaan Qaroole. Waa curad, marna waa hooyo caruur koris ku jirta. Waqti waxay u adeegtaa dalkeeda, waqtiga kalena waxay dareenka hooyanimo la qaybsataa awlaadda ay dhashay. Allow xaasidka ka dhowr, mid xuraysa dalkeedana ka dhig, hamiga saygeedana midii ka rumaysa Allow ka dhig. Dadka qaar ayaa ku tilmaamaya geesiyad haysa waddadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay ee saygeedii hore Farxaan Qaroole. Waa gabar dhiiran islamarkaana leh naxariis gooni ah. Waxay dadka qaar ay ku tilmaamaan gabadhan la kulmay inay leedahay sifaad wanaagsan oo naxariis badan xambaarsan. Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media.
Waa tahay, muuqaalka inaad daawatay baan rajeynayaa. Xaaskii Farxaan Qaroole oo runtii tallaabo geesinimo leh oo bogaadin leh qaaday, isla markaana hormud u noqotay hablo badan oo ay goblamiyeen oo ama wiilkoodii laga dilay ama walaalkood laga dilay ama aabahood laga dilay ama ninkooda laga dilay ama qarankooda laga dilay. Qasab maaha qof adig u eheltihiin inay dilaan uun, laakiin qofka qaranka ka dhinta sida ninkaas oo kale, aniga oo kale dembi bay ga galeen, adiga oo kale oo Soomaaliya dembi bay kaa galeen, li'annaha qof qarankaaga u adeegaya oo halyeey ah oo maxaan ku sheegay hogaamiye ah bay kaa dileen. Marka waa tallaabo hablaha Soomaaliyeed dhiiri gelinaysa, kor u soo qaadaysa, maxaan kuu sheegayay, ku riixaysa in ay qayb ka noqdaan la dagaalanka argagixisada. Waa walaalkin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inagu sharaf, isla markaana riix gambalaalka cas si ay kuu soo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, 100% jeer madaxaad inoo saaran tahay, mulkiilihii channelka ayaa tahay. Keliya waxaan kaa codsanaya muuqaalka marka aad dhamaystay aad daawato inaad markaasi like-ta dhac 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 ku siiso, oo like-ta aad iyo aad ila ogow like-ta. Haddii aadan weli kusoo biirin page-ajkayga kale Baraha bulshada aan ku leeyahay sida TikToka iyo Facebook pagekayga oo labadaba Aadan Karaama ay ku qoran tahay, waad soo raaci kartaa oo follow ayaadna soo dhihi kartaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, walaalkan Aadan Karaama kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.